Waxaa maanta lagu qabtay masjidka Towfiiq kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta barnevernka ama carruurta la qaato, taas oo sii kordhisay sannadihii lasoo dhaafay, sida wax looga qaban lahaa ama loo yarayn lahaa. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masjidka Soomaalida ee Towfiiq, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen oo lagu martiqaaday looyaro iyo dad kale oo aqoon-yahano ah. Waxaa kale oo la doonayay in ay ka soo qayb galaan barnevernka, iyadoo sidii la filayay aysan ka soo qayb gelin, iyagoo ka cudur daartay, balse sheegay in ay iman doonaan kulanka labaad. Si kastaba ha noqotee, waxaa maamulka masjidka Soomaalida ee Towfiiq ee magaalada Oslo ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u ballaaran sidii loo yarayn lahaa carruurta la qaato ama laga qaato waalidiinta Soomaaliyeed, iyagoo bilaabay talasiin iyo wacyigelin.
Sideen u caawin karnaa faamilada nala soo xiriira? Haddii uu qoyska haysto lawyer, lawyerkiisa ayaan la shaqeynaa. Haddii aysan haysaninna, lawyer waxaa jira lawyer aan la shaqeyno, taasna waan ka caawinaa qoysaska. Waxaan kaloo aan ka caawinaa wixii talooyin ah iyo moral support si ay u dareemaan masaajidkooda inuu garab taagan yahay. Haddii ay u baahan yihiin in shirar barnevern mise iskoola mise wax shirar muhiim ah in loo raaco si support ahaana, taasna waan u raacnaa. Taas marka waxay quseysaa faamilada Oslo iyo agaarkeeda degan. Insha Allah kuwa tuulooyinka fogfog deganna mar un baan heerkaas gaari doona iyagana inaan
Yidhi Allah subxaana wa tacaala: almaal walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Labadaa xoolaba oo dadku ay raaraadiyaan, owlaad iyo xoolo adduunba, waa wax adduunyada lagu qurxiyo birbirkeeda ah, laakiin tan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ahaatay ayaa marka muhiima. Wuxuu nabiga sal Alla alay wasalam haddana uu tilmaamay oo uu yidhi: alwaladu majbana makhzana, aw kama qaala arasuulu sala Allahu calayhi wasalam mabkhala. Qofka bini aadamka, waalidka, waxaa bakhayl ka dhiga oo gacnaday ka dhiga oo lexjeclada bara, waxaa fulinimada bara, waxaa duliga bada, intuba waladka. Inta aad ka fakaraysood leedahay amuu saa kaa noqdaabaa laga yaabaa inaad shilinkii aad bixin lahayd waddada Ilaahay ku bixin lahayd inaad markaa ku dhegtid, adoo isleh awlaadda amay kaa dayacantaaba. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyaad fara badan oo Ilaahay ku faray.
Ama aniguba aan ka imi magarasa xanay waddan ay caadi ka tahay in ilmo la dilo magarasa. Aniga lafteyda wada taasi waa igu dhacday.
Ikke av mine foreldre, men av mine lærere.
Dee taas waalidkay ma igu samaynin, laakiin macallimiintayda ayaa igu sameeyey oo dilay.
Når det først skjer en omsorgsovertagelse, at
Iyadana kiis kale oo muhiima oo ah markii ay dhacdo in qof lagala wareego daryeelkii ilmaha, in aynu ka dalban karno dowladda markii ilmihii meel la geynayo in ay jirto fursad ilmihii uu kula sii xidhiidho ciddaasi uu u dhashay, diintii uu haystay, dhaqankiisii iyo bulshadiisii.
At Og dette sier jeg fordi også FNs barnekonvensjons paragraf 30
Taasna waxaan marka leeyahay u dhahayaa sharcigani caruurta ee United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qodobkiisa 30aad
sier at barn skal ha disse rettigheter.
Waxa uu dhigayaa ama oranayaa caruurtu waa in ay xuquuqdaasina helaan.
Maanta shirkan aada u muhiimka inaan ka qayb qaato. Waxaa la dhahaa Ilhaam Daahir Xasan, waxaan ahay sharci yaqaan ama looyarad. Talada ugu fiican aan idin siin karo waa in la isdejiyo. Oo waxaan maqlay ama waan arkayba qoyso badan oo Soomaali ah oo caruurta dalkaba kala cararay marka loo sheego in fariin walwal ah barnevernaha heshay ama barnevernaha ay go'aansato in qoyska lasii baadho. Anigu ma u arko taas inay tahay tallaabo sax ah, oo waxaa fiican in la isdejiyo. Oo waxaad kala ogaataan kiisas aada u yar baa ku dambeeya daryeel wareejin.
Hadduu xoolo haysto, xoolo leeyahay, uuna degan yahay meel waraabaha ama dhurwaaga bahalka la yidhahdo ku badan yahay, waxaan u malaynayaa waxa ku waajib ah uu samayn lahaa inay tahay inuu xeryo ku oodo xoolihiisa, uuna si wanaagsan u ilaashado, uu bahalka ilaashado. Taasi waxay u sahlaysaa ama dadka raacaya in si wanaagsan xoolaha loo ilaaliyo siduuna bahalka u cuninin. Qofka waxaa ku waajib ah xaaladaadu markay adkaato inaad ku salaysid sidaa ninkaa xoolaha loo kale xoolaha ilaashanaya ilmahaaga inaad ilaashatid.
Istaagayo oonan helaynin intii jeera laygu talagalay. Say tahay, waan dalbaday, waan hadlaa, waan u tagaa, waan la hadlaa, cid telefooniga ma qabato, jeer ima siiso.
Su-aalaan weydiinaa, waxaan weydiinayaa, waa tuu hadaata ka hadlaayay caruurta la dilo, barnevernka caruurta ay disho see wax looga xallin karaa ama ay gubaan? Ile anay igu dhacday, ma ogtahay? Ilmo yaroo 2 sano intii la iga qaada la iga gubay, af la-aanaana la iga qaada, af nooshka ma taqaanid. Looyariintan taasaan rabaa inaan su-aalo. Laba looyarna waan bedelay, 4 sannadoodna intaasaan halkii dacwoba hal sano iyo bar baan sugooyaa.
Cabdulaahi Daa'uud, Royal TV, magaalada Oslo.